Ee Guban dhex joogaaye hadalkuu ugaasku yidhaahdo ayay qoraan. Waxaan wax laga qoraya maaha, waa la isku dhimani. Aniga weydii, wuuna og yahay, laakiin isku eegayaa. Wuxuu u haystaa nacam sidii Jabuuti uu noo haysanaya u haystaa inuu u haysanaya raggan dagaalamaya. Way og sheekadan iyo dhegeyso sheekada.
Kay joognaa in Adeer ay kaadi malay in adeer, anugu waxaan ku leeyahay sidaa waa sidaan Ciise uu moodayey in adeer ogaaskan iyo odayaashanba odaygan kaartu ku haysta.
May may.
Anaa kule.
Mayna may taa ku qabto, may taa ku qabto, taa ku qabto.
Anaa kule. Kaartu ku haystaa baan ku leeyahay anugu.
U yarkaadi dee horta, haya dhamaysto, haya dhamaysto.
Ku soco, haye, haye, ku soco.
U yarkaadi dhowr sano inaad haya dhamaysto, inaad haya dhamaysto basha. Eeg wax taa, eeg, anigu waxa kaloo dhan waa nagu raacsanay sheekada Jabuutiya, laakiin sheekada ugaaska nigma raacsanay. Taa waan ku kala duwannahay, raalli noqda. Taa waan ku kala duwannahay, waanaad arki doontiin. Wuu soo riixayaa, laakiin waxaanuu soo riixayo wax ka dhacaya ma jirto. Guban State baa samanaya. Sabarroku waxay doonaan la yimaada, iyaga u taalla, shaqadeeda maaha. Laakiin annaga Guban State kayagaa soconaya. Wallaahi oo bilaahida waad arki doontaa musiiba taasaa dhici doonta haddaan nool nahay uu Ilaahay wadkana daayo. Waayo dadkii sidii ahaa ee ogaaskii yidhi ora dhulkiina ka soo kaxeeya, rag dumarkooga iyo carruurtoodii usoo dayacee, yidhi halkaa tagoo dhulkiina soo xoraysta oo soo nadiifiya, unbu haddana ogaaska oran maya wixii ya daayo oo hanii taliyaan. Waa wax maskaxda geli karan. Ilaahay maskax buuna siiyey. Waxa Saylacna ogaas bay danta ugu jirtaa. Wuxuu og yahay ogaas hadday Ciise Saylac ka baxdo faraheega inaa ogaas damboo Ciise lagu calaamo saarayn Saylac. Afkiisuu ka yidhina Saylac inay Ciisuhu gacanta ku qabsadaan ee lahaadaan isaga dad ugu jirta Ciise hoteed. Waayo ogaas dambe oo Ciise ah Saylac laguma caleemo saaraayo. Marka markaan ku leeyahay sheekadan aan ku kala duwannahay waa taas. Maskaxdeedan ka shaqaysiino. Wuxuu doono odagaasi inkaarta qabaaye, wuxuu doono soo riixo, laakiin sheekada Gubay kama soconayso. Ciisuhu way ku dhammaanayaan, Musiyayow. Wallaahi ragga Ciise way ku dhammaanayaan. Ragga halkaas soo maray ee caruurtoodii darbaa shaqadoodii uga yimiday, darbaa reerkoo uga yimiday oo uu ogaasku uu ka yidhi tago oo dhulkiina soo xoraysta, unbuu maantana ogaasku orani. Maanta waa kuwii maalintooda markii maalinta dhawe hadlay, waa kii anaga ogaaskaa noo taliya la soo sheekaysa, kii ka yidhi cirna maaha de. Maanta suu oran ogaasku maya wixii oo dhan joojiya oo waxaan joojiya oo hadda busuhu hani maamulaan. Waa wax maskaxda geli karaynin in isaga lagu soo jeesanayo uu og yahay. Markaa tani Gubay waraabaa cunay. Horta Ismaaciil, tani Gubay waraabaa cunay, fursadaas ma soconayso. Ilaahay baa taa Ciise intuu ku badbaadinaya waa ogaaska. Anu taa waa niga duwanahay, wayna arki doontaa say noqoto. Sheekada Gubay waxba kama jiro. Wuxuu doonay soo riixo, wax ka soconaya oo jiraya ma jirto. Waayo xumaantuu Samaroonku waday waan wada ognahay. Waxaana wuxuu maskaxda naga meedhi kara maha Ismaaciil. Tani brainwash naguma samayn karo. Marka taas maxay ahaday baasha cun ee waraaba cunay.
Haye, Waa yahay si geejogsi, geejogsiya, geejog qaado new geejog ma jirta.
Ilaahayna Geejooga waan u dhiibayaa. Waxaan sheegayaa Qoraya muxuu ahaday baash.
Mayga qaado.
Insha Allah Ilaah warki doonaa wixii kasoo baxa waan arki doonaa. Ayaa namuudka naga galay.
Geejog, geejog ma joogtaa? Geejog, geejog ma joogtaa?
Maya, kunciil siiya, kunciilo ma hadlaysaa?
Haye, Haye, kunciilo, kunciilo qaado waa biso malay.
Anigu waan tukanayaaye, waxaan idhi hadla dee.
Anu in yar umaan ku daray, ma badinayaba, ma garatin tolkayow. War horta Ilaahay sidan aan halganka u soo kacanay ay ummaddeenu meelay ku hadli karta u heshay, horta waa mahad Ilaahay. Ismaaciil iyo Ciise way is yaqaaniin. Nacaybka oo Ismaaciil qabo meel gaal haddii galadha xitaa uu la galaya, nacaybka dartiib uu galaya. Tan Jabuuti halkaa waa meel uu aakhire u diray oo uu halaagay, uu dhinac kastaba iyo dadka Jabuutina uu addoonsaday. Halkaa naga dhigayda Jabuuti. Arrinta Guban baa aniga muhiima moogta. Hadda Guban bay socotaa hawshu. Ta Jabuuti nasiibkayga Ilaahay bay qabtaa inuu sidaa Trump wax noo shaydaan Ilaahay nooga soo diro oo naga qabto, iyo inay ummadani kacdo oo ay dhiigga mataqaana dhiig isku yeesho, ay duuqan iska qaado, iyo weliba war ninka raggan militariga inuu miduun qaabdo sida madaxweynihii Mauritania guri ku xidhay isaga aabihiiba uu yidhaa isaga islaantan afka dheer halkaan ku xidhan. Intaa Ilaahay waan rajaynaynaa iyo inay ummadu dad noqoto. Halkaa naga dhiga Ismaaciil. Guban hadduu Ismaaciil dadka cuqdada qaba ee waxa weeye cuqdada Ciisaha aadka u qaba.
Ee Ciise aan arki karin hadduu Awdal iyo balaayada noola meeraysto, uu gubana daba mariyo, uhaa nimanka cuqdada qabaana xakumaya, weliba noosgeeyo ragga sababtaa iyo halkaana la maray, hadduu la yimaado, waxay ka dhigan tahay Ciisu automatically hadduu awood kale guban ku hirgeliyo waayo, waxaa laga rabaa nimanka Yuhuudda raaca in annagana aan raacno. Wallahi alcadiim, taabaa nooga fiican nimanka Yuhuudda raacaan raacaynaaba ku leeyahay, oo Isaaqan taxaaluf laba samaynaynaba inaan Awdal State isaga inuu gooyo uu u nacamleeso. Ma Ciisu waa inay dhinaca kale ka toogtaan isagna wax alla wuxuu Ismaaciil wado dhinaca kale la maro, sababto waa munaafiq akbar inkaar ku dhacday wey Ciisu. Marka maxay samaynayaan? Nimanka Isaaq inay xuquuqdooda kala goostaan ay halkaa ku maraan, ay dhabar jebiyaan wax Awdal iyo fucking u Gadabursi wadaba. Wux uu Gadabursado annaka totally nagumaba soconayaba. Hadduu dhaqan xumada iyo abte abte iyo dadka dacfiga wuxuu rabaa markuu hadduu aqbalo la socdaya, hadduu aqbalo Awdalta uu Soomaaliya ka gado, uu yidhaa Ciise Gadabursi waa kala soormaysin, wuxuu rabaa inuu askarta Ciise inuu Gadaburso xereeyo. Ilan Gadaburso isma xoreyn karaya, afka unbay Awdal baqdaqad meelaha ku hayaan dadka darbijiifka waad aragteen, waxba xoreyn kareen oo Isaaq maalintuu rabana dilaya, maalintuu raba Awdal sida waxa rabaa inuu Ciise u xoreeyo Ismaaciil. Marka inaan hadduu taageero uu arrinta Xasan Sheekh ka dhaadhiciyo, waxay ka dhigan tahay askar buu dirayaa, jabhaduu u samaynayaa, ba ka dhigan tahay isgarab taaguu leeyahay. Gadabursi cuqdadii meel bay u taallaa. Berri haddii awood loogu yeelo, askar la siiyo, hodhowna maamul noqdo, hub iyo waxyaalo saa Jubbaland iyo Puntland noqdo, ma u malaysa Gadabursi uu soo kala fareejeen aduu ku hasuuqi jaanis buuna kugu helay. Saa ay gabadhaa sheegtay oo ay sheegeen baa jirta, iyo waxa weeyaan uu sheegay Muse, ninkan isagu wax kasta oo Ciise dhabar jebinaya wadaba waa noloshiisaba. Marka iyo zabaniyadan la shaqaysa ku hareersan ee aan aqli lahayn, waxa waa wax wala ajaanib iyo ajaanib gacanta ku walaayaan mafad. Marka waxaa loo baahan yahay Ciisuhu inaan hal daqiiqa isku soo wareejinaba, hadduuba Awdal iyo fankika noola yimaado oon guuban xooggan ku marin karan aan samayno. Ogaaskuna arrintaa hadduu dhaqdhaqdaa uga Ismaaciil wado iyo indhaqarmuunka indha istirka Ismaaciil hadduu noola yimaado, uu wax la yidhahda Awdal uu guban ahayn, aw guban uu Ciise madaxweyne ka yahay waan yeelaynaa. Gadaburso oo la yidhahdo Awdal baabi'iyo la baabi'iyo, Gadabursona soo raaca, mumkin waan aqbali karnaa oo anaku madaxweyne karno, baashuna 50-50 tahay, uu daba joogo awooddeena waan leenahay. Laakiin iminka hadduu Awdal iyo baqbaqdaabuu wadaa ninka Ismaaciil, warkeen maqlay wuxuu wadaa kaabuu wadaa, taana ma dhacayso. Waxa la rabaa haddii Awdal uu nagu soo kiciyo, Ciisaa dhinaca ka kala jebiyo, waa inaan ragga Yuhuudda iska dhex xiraynaaba, Yuhuudda noo dhaanta. Arrintaa inaad ogaatiin waa muhiim. Ama ogaasku ku dhawaaqa arrintaa, arrintaa ma soconayso, uu birta gacanta ku dhifto, yidhahdo waxaa adeer kaama yeeleen, Ciisow awooddaada dhulkaaga ku dhacso, uu yidhaahdo, intaan baa laga rabaa. Laakiin ama Gadabursi baa intoo guban barisaan la iga dhigo oo ninka xanuunka cuqdada Ciise la jiifa meel ee aanan dagaalami karin ee gobolkiisa ilaa 30 Awdaltaa ku hay 10 sano wareegaan meelaha, wax ay is asal madoorshayaala inuu Ciise intuu dhulka u xereeyo, inaan Ciise unba dagaal ahaan wax ka bedeli karaya. Waad ogtihiin goban ama Awdal hadday lagu wala biro, waa Ciise waxa la rabaa inuu dhulka difaaco, uu ka xoreeyo. Waad ogtihiin Faahiyo wuxuu Ciise maalmiidheed xeerka taageer iska dhigi jiray calashaan Ciisuhu dagaalka hadduu galo arrintu isbedelaysaa bay ka ahayd. Waxan waa kabar baan inigu wala jeefa Ciiso. Marka wax la xalaalaysanaya inuu ninku u xalaalaysiin ba la rabaa, markay wax leelayna inuu dhabarka niga jiba la rabaa. Arrintaa Ismaaciil hadduu la yimaado Jabuuti waa xaaraan ku qabsaday, uu bahdilay, inuu guban dhabarka ka toogtuura aw Godobuur madaxa ii keeno, arrinta Ciisuuna ka dagaalamo waxa nooga fiican. Wax kale haddaan kari weyn inaan odhanno anagu aan waxa Godobuursabada dabada aan ka daloolino oon dhabar jebino oon Isaaqa aan odhanno war Yuhuud maayane dhabal Yuhuud naga xidhan aan odhannaa rabnaaba. Wax uu ani nin ani sida naha noo dhaantaba hadduu Yuhuud Gudabuur baa madax kuu noqonayo oo dhaqdhaqda may xoreystaan, may dagaalamaan, may wax iska dhiciyaan hadday raggii. Waxa la rabaa udhowna dhalinyarta Ciisa inoo la geliyo dagaalku, la dhahdo waad halkan maamulkan baa nii sameeyo, dhafay bay tuu noqonaysiina, kala goosta wixiina in la dhaaba la rabaa, oo Ciise saa dagaal, Ciise saa ku xoreeyo dhulka, kadibna Gadabuursa aniga xakuma isagoo jilicsan oo meel baan af ka nool, af misharnimo la fadhiyo iyo cayda Ciisa la fadhiyo oo xeerkayga iyo dhaqankayga inay ku tuntaan raba, oo maanta yacni habeene dhara salaadka subaxa say usoo kacaa saqda dhexe cayda Ciisa ku dhex jira iyo kala jabka Ciise, taariikhda Ciise, bahdilka Ciise ayaan haddana Gadabuursada yani aniga halkaa iga noqonaya. Waa habeenkii xalay tegey sa hadday taana qasbato, waxaa noo dhaanta inoon dhabar jebina iyaka oo nimanka Isaaq Israa'iil mayna war meesha ugu xun adduunka naga xidha, iyakaaba ahli kitaababa, kuwa ahli kitaabka noo dhaama kan muslimka cuqdadasan. Nimankan xaflad bay dhigayna maanta marka oo le ninkii soo dhawaaya Rooble Abdaab, ninkii cadowga ka soo baxay, cadowgaabaad u tahay. Waa kii daydaga ee meelaha ka qabteen ciyaalku maalintii dhaweyd, waxay kule geesiga sida laga soo daayay Guantanamo Bay.
Ayaa igu farax. Intaa maxaa lagu haystaa? Waa cadow akbar baad tahay, waa cadow baad dhinacooga ka tahay, aanan biyosmarin baad ka tahay. Marka jaaniska inuuna seegin hadday guban aan arki weyno oo Awdal waxa la dhahaa qarmuuna noo keeno oo dibad jiif oo aan isdifaaci karin oo meel xoraysan karin oo raba ninka Ciise ina dagaalkaa la geliyo calaashaan si guda bursi gobol lagu sameeyo. Arrintaa wax caqliga iyo maskaxda bilaadanka ay ummadda Ciise meel kasuu joogtaba waa inaan ka dagaalanno, aan kana wacyigelinna, ogaaskana toos u wacna. Arrinta haddaad qaadatid ogaasow, wallahi bila inaad ogaas noo aanay. Raggii bahdilka Ciise u geysteen aan garanayno inuu meel igula jiro ma yeelan. Waxaan rabaa nimka Isaaq oo iyaku barnaamijkooga iska wata, barnaamijkoogaan la duulinaynaa. Awdal Statena inuu Ciise soo afjaraaba muhiimaba. Meeluu gudabuur kugu jiro waana aakhira u darnaa annaku. We don't care annaka. Isaaqaa noo dhaama wallahi raggaas. Isaaqu siyaasad kale balaayo iyo boorabadan lagaga kacay waxa buu iskaga aamusinaya, jacayl uma haya reerkan, laakiin wuxuu u aamusinayo meel Boorama la ku urursan yihiin mudaarada iyo oohinka matalan iskaga aamusi buu jeesada dhulmaanto kale inay noqon. Ciisuhuna dee war umaayaba arrintaa dagaal unbuu yaqaanaa ama mudaaharadada qaabka wax loo cuna ma yaqaan. Nidaamka Isaaq iyaan annaku la xidhananaa waa hadday halkaa imato sheekadu. Anu taa baan odhanaya, Ismaaciil uu dhaqan xun yahay. Iminka Etoobiya ayuu sanad siinayaa bilaash, bilaa cashuur. Awood kalu ku dagaalamo male isagu inuu madaxweyne kasteen ka Eritrea caawa hadduu yimaado waxaa keen ma diida ninkani. Dowladda ugu liidata adduunka hadday maanta tara waxaa baan rabaa, haddii kale haye buu iska leeyahay. Waa waxa imika China uu keenay, Maraykan uu keenay, Faransiiska uu joogo, Talyaani uu keenay, balaaya uu keenay. Damiir uu yidhahdo waxa ma iman kartid meesheeda, shuruuddaaba ka horeysa ma laha. Waa wax dhintay oo liito bilaa damiir ah. Dowlad kasta hadduu may waa waxay dowladaha intaa lagays cadowgiisa uu meesha u wala keenay, mid kastaba hayuu ku odhanaya waa fule. Awoodda qura uu leeyahay waa inuu Ciise la dagaalamo bes. Awoodda qura uu leeyahay waa inuu Ciise dhabar jabiyo. Damiirkiisu wuxuu yaqaanaa uu raganimo u geesi u yahay Ciise. Carar maanta nin ajaanib ama Isaaq Magdabuur ah hadduu Jabuuti wax yar soo qoro, markaa waa la xalilaya. Nin Ciise waa la tooganaya, sidaad u hadashaa la leeyahay. Marka waxaan kan warkiisa inaan qaadanaa khalaba waaba nagu xaaraan. Jabuuti buu bahdilo, xaaraan ka dhigay uu ku haystaa uu dadka Ciise iyo dadkii usoo halgamay waddankan uu aakhira u daray, baruu sumeeyey, baruu dilay, baruu daldalay, baruu guryaha ugu dhacay. Jaranaaladii waad garanaysaa, ninkii jandaranka siduu u bahdilo Canfariga cadowga galbeed leynay u keenay meesha. Canfarta siduu u koriyey, dhalinyar yar hadday isdaayaan dadkeena loo laynaya waad arkaysiin. Ee Canfartu kibirkay gaadhay, cadaaladii xataa meesha uu ka saaray. Qof Ciis waan garanay xaafadaha haddii maanta la islahay Canfarta ayaa la yar shishiido, dowladdu Ciise ay xidhays. Waxa ma dowlad ba? Waa cadaaladii xitaa way ka fogtaa. Marka Ismaaciil ba annaka haddana guba nooga sheekaynayo oo odhanaya abti aday abti ku yina faq aday abti ku yina orod meel tolkaa u geede meel ha u xoreeyaan uma xoreynan. Ninka Ciise ee dhul awo Gadabursi ku jira oon xoreyn yidhahdana waxay ka dhigan tahay waa addoon liita Ismaaciil doqon ka aqli xun. Marka arrintaa tolka inaan dadkeena ka wacyigelino weyn. Oo haddiiba meel Gudabursi la wadaagayo waa hadduu Ciise dhabar ka jabay oo u baaba'ay haddiito, sababtoo cadowgaaga inaad korsatid waa xaaraan. Maanta muslinkana hogga laba goor lagama qanino. Ciise inta lagu sameeyey uu reerka fidnadka ciyo waad arkaysid. Dhiiggeenii baa qoyan markii gorba Ciise lahaa suuqay xafladahay dhigeen. Dadka noocaasa cidda la wadaagaysa waayo ee dhulkaaga iyo dhulkaaga iyo degaankaaga iyo gurigaaga hurdada raba ma dhacayso. No, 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 maskaxdeenu ma dhacayso. Ninka Isaaq dhulkaaga ma sheegto, laakiin siyaasadiisa dee qofkii dhib ku hayuu iska aamusiiya. Annaga dhulkeena ka seexnay maana oo haddaan waa hore sidan maanta u kacsanay mar hore u kicilayn Isaaq badda dhulkeena arrintan maanta kama yimaateen. Marka waxaa dhibtan haysata yaa hadday labadaa reer noo midoobaan, Isaaq baan qaadanaynaa adeer. Ismaaciil Socol Isaaq maanta lama annaku Isaaq baan taageersanaa. We don't care annaka wax Ismaaciil wato. Waa inaan cagsiga Ismaaciil noqono mar kastaba. Awdal iyo baqbaq buu yidhi ma annagu Yuhuuddaan taageersana. Haddaba maanta laga bilaabo dhaqankaaba hadday noo imato ayuu taaban odhanaya tolkayo.
Odaygan isug dhowr sare Isug dhowr sane, isug dhowr sane adeer.
Hadduu waxaa isku xidhan taageera dowladda Somaliland.
Odaygan Kunciilow waa Ciisaha siduu u dhabar jabin lahaan buu ka fikirayaa. Awdal adaa laguu soo samaystay, cid kale oo loo soo samaystay ma jirto, ma fahantay? Awdal haddaad maqashid waa Ciisaha ku bahdil, maalin kasta bahdilaad aan dhammaanayn. Adigoo dhulkaagii maad aragtay lagugu yimiday oo lagu yidhi car ku dhigo oo intaasoo oo fidnadaa lagaa sameeya, ana kula heshiinaa, lama heshiinayo, laa na heshiinayn. Hay. Oo buuggaygii falaqeeyo been iyo balaayo oo